Hala iseeyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarteena sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Media waa channel loogu talagalay masaakiinta dhibaateysan inay codkooda ku hadasho. Bandar mar kasta waxay la shaqeysa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino fariin deg deg ah oo ka soo baxday golaha wasiirada ee dalka Netherland. Waxayna go'aan ku gaareen go'aankaas maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2020-ka, saacaddan markay ahayd 7:30-ka ama 1 saac iyo bar markay ahayd, waxaa go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ayagoo isku raacay dhammaantood in berito oo saaca berito oo 4ta bisha 11aad, Arbacada 11ka 11aad 2020-ka la geli doono lockdown ama bandow la geli doono, taasoo loogu talagalay ciribtirka coronavirus. Xaqiiqatan waana muhiim inaan anaga naftigeena aynu ka waantowno, aana taxadiir aan ka yeelano. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaysan joornaalada aysan akhrisanin ama tviyada news ka soo baxa aysan akhrisanin. Haddaba anagoo ka duuleyna taa ayaa waxaan go'aan ku gaarnay inaan idiin soo gudbino fariimaha ay ka soo baxeen wasaaradda caafimaadka iyo golaha wasiirada ee dalka Netherland, inaan walaalaheena degan waddanka Netherland ama kuwa gudaha joogaan ama kuwa dibadda joogaanba inaan u sheegno fariimaha ay soo baxeen, taa oo ka turjumaysa in caafimaadkaaga aad ka taxadirto, familkaagana aad badbaadiso, adigana aad isbadbaadisid. Maxaa yeelay qofka bini aadamka waxaa Soomaalidu waxay yani maamaha dhehaysaa jirto: "Alwiqaa khayru min alcilaaj." Ka hortaga waxay ka fiican tahay daaweynta ayay ka fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala walaalaheena ee ku xiran channelkeena Bandar Media ee Soomaalida ah, waxaan ugu sheegaynaa uguna digaynaa in berito markay berito oo Arbacada ah 4ta bisha 11aad 2020-ka uu noqon doono bandow uu bilaaban doono, bandowgaasoo loogu talagalay cid kasta ay taabanayso. Golaha wasiirada waxay kaloo sheegeen in berito wixii ka bilowdo sidii caadada ahaan jirta maaskii la qaadanayana ay ardayda ay qaataan iskuullada ay aadayaan, ardayda dugsiga hoose dhigtaan, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dhigtaan, loo lagana maarmayn iskuullada ay joogaan. Waxaa muhiimadda ay saarantahay in maaskara ay qaataan. Waalidiinta waxaan ugu digaynaa inay yani socodka badan la joojiyo. Dowladda waxay soo saareen fariin ah in safarada la aadaya in laga joogo. Safaradii dadkii dibadaha ku maqnaayaan, yani waxaan digniin aan siinaynaa inay ka soo iska taxadiraan. Maxaa yeelay dowladda waxay go'aan ku soo gaartay haddii 2 isbuuc ayay go'aan lagu gaaray, labada isbuuc in lockdown la geli doono. Labada isbuuc waxay yidhaahdeen, waxay wararkooda ku dareen, labada isbuuc markay dhammaadaan haddana qiimeyn ayaan samaynaynaa. Haddii ay weli bahash ay sii kacsan tahay, waxaa laga yaabaa bahash inay sii gaarto. Waxay wararkooda sii raaciyeen in la gaari doono ilaa iyo January, ilaa bisha January go-aankaas uu socon doono, marba marxaladda xaaladda heerkay maraysa in la fiirin doono. Dadka culammada qaarkood waxay ku sheegeen bahalka cudurkan coronaviruska waxaa lagu qiyaasay in qawowaha uu aad usoo zaa'idaya. Marka sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka iyo golaha wasiirada ayagoo iskaashanaya ayay waxay ku gaareen in lockdown, in go'aankaas la fuliyo, ayagoo u naxaayo ummadooda, u naxaayo ummadda ay mas'uul ka yihiin. Gaal iyo muslim dhammaan way taabanaysaa. Soomaalida meel kastay joogaan waxaan ugu digaynaa inay iska taxadiraan, socodka ay joojiyaan, safarada aadayeen ay joojiyaan. Golaha wasiirada waxay go'aankooda uu ku jiray haddii ay yani ay dhacaan duug haddii la sameynayo kale, waxaa go'aan lagu gaaray ugu badnaan waa inay 30 qofood ugu badnaan ayaa ka qaybgeli karta yidhaahdeen, ayadoo weli la isticmaalayo under half meter ama 1 mitir iyo bar ayadoo la isticmaalayo, ama ugu yaraan 2 mitr yani qofka inay kala joogaan. Waa in dadka ugu badnaan waa inay ahaadaan 30 qofood. Meelaha goobaha aroosyadan waxaa lagu yidhi meesha aroos haddii la qabanayan waa inuu ahaado ugu badnaan, waa ina dadka dad ka soo qaybgalaya ugu badnaan waa ina 20 ruux ay ahaadaan. Taa ayay golaha wasiirada ay go'aan ku gaareen. Waxay kaloo go'aan ku gaareen in dukaamada la xiri doono, dukaamadii waaweynka raashinka lagu gadaayay, ilaa habeenkii 8da habeennimo ama 2 saacida si ay u taqaanaba in la xiri doono dukaamada. Dadka waxaan ugu digaynaa ciyow ha soo adeegtaano. Dukaamada qaarkoodna waxaa laga yaaba qaarkood waa la xiraa, maqaayadaha qaar, maqaayadahana waa la xirayaa, golaha isbartiibada waa la xiraa, meelaha dabaalaha dabaashan lama aadi karo, hoteelada lama aadi karo, maxaa airportadana waxaa lagu yiri airportada naftigood lama aadi karo. Waa inaad iska taxadirtaan. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan jeclaysanay walaalaheena ee ku xiran channelkeena Bandar Media, khaasatan afka Soomaaliya cidda ku hadasho, inaan fariinta aan soo gaarsiino. Waxaan rajaynayaa in loo hoggaansami doono fariimaha ay ka soo baxeen wasaaradda caafimaadka ee golaha wasiirada. Dhammaanna waxaan ugu rajaynayaa cid alaala ciddii codkana dhegaysata ama na maqashaba, waxaan ka codsanayna inay gaarsiiyaan walaalahooda kheyrka qaba ee ku xiran channelkan Bandari ama ku xirnayn ama aan ku xirnaaw. Waxaan rajaynaynaa in walaalkaaga aad gaarsiisid una sheegtid in lockdownka soo baxay berito oo Arbacada ay tahay bisha 4ta bisha 11aad 2020-ka fariintaas ay soo baxday. Wixii ilaa iyo 2 isbuuc ayaa go-aankaas uu soconayaa. 2 isbuuc ka bacdina dowladda waxay tiri haddana go-aankeena dib ayaan uga eeganaynaa, haddii ay noqoto in lasii dheereeyo in laiska qaadi doono. Haddaba insha Allahu tacaala dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender, waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad gaarsiin doontaan, aadna u hogaamsani doontaan fariimaha lasoo noola soo diray. Inta ayaan barnaamijkan idinkaga gudbaynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bender Media, oo ka xaruntiisa weyn dalka Netherland, khaasatan magaalada Nijmegen. Waxaan idin leenahay habeenka idin qurux badnaado, maalinta ha idin wanaagsanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.